Xilli maalinta farxadda badan ee ciidda ay ka harsan tahay maalmo kooban ayaa xarunta dowladda hoose degmada Garowe waxaa maanta dharka ciidda lagu guddoonsiiyey carruur agooma ah oo tiradoodu gaarayso 737. Hooyooyin ayaa ilmahooda keenay goobtan si loo siiyo dharka ilmahooda loogu talagalay, waxaana carruurta agoomaha wejiyadooda ka muuqday farxad, taasoo ka turjumaysa inay ku qanacsan yihiin in maalinta ciidda la iidaan carruurta dhigooda ah. Maamulada xaafadaha Garowe ayaa door ku lahaa soo gudbinta carruurta agoomaha ah, sida telefishinka STN u sheegeen guddoomiyaasha xaafadaha Hantiwadaag iyo 1da Agost.
Agoon runtii aad u fara badan oo laga soo kala xulay xaafadaha degmada Garowe iyo IDP-yada baa laisugu keenay xarunta degmada, oo runtii barnaamijka ciidsiinta loogu sameynaya halkan. Runtii aad aad baa looga faa'iidaystay. Agoon badan oo aan barnaamijka ciidda marka hore qorshaha ugu jirin, oo aan ciiddii haysan, meelna ka ogeyn ayaa looga faa'iideeyey. Qoysas qoys walba wixii ciid ahaan loogu talagalayna waa la guddoonsiiyey. Si guul iyo gobonnimo leh kusoo dhammaaday barnaamijkaas. Xaafaduhu waxay ku lahaayeen dowrka xulitaanka iyo ogaanshaha agoomaha. Xaafaduhu iyagaa soo xulay dadka agoomaha ah, iyagaa soo liistigareeyey, iyagaa keenay degmada.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha xaafadda 1da Agost ee degmada Garowe. Abaar 1 saac iyo bar subaxnimo waxaa halkan ka bilaabatay shaqo adag oo guddoomiyaasha xaafadaha iyo degmada iyo Islamic Relief ay ka kaashanayeen. Shaqadaas oo lagu ciidsiinayay carruurta agoonta ah oo laga kala keenay sagaalka xaafadood ee Garowe. Runtii shaqo qurux badan baa qabsoontay. Waxaan odhan karaa runtii guddoomiyaasha xaafaduhu waa u hagar baxeen, dadkii mudnaana waa ay siiyeen. Kolleyba waxaan qirayaa dadkii halkaas saakay lagu ciidsiiyey carruurtoodu inay ahaayeen dad nugul, dad u baahan, runtiina ay ahayd intan iyo in ka badanba in la taro. Ka mas-uuliyad ahaan annaga guddoomiyaasha xaafadahana waxaanu mar walba jecelnahay inaanu mas-uul u nahay oo u shaqaynayno dadkaas jilicsan, maatada ah, danyarta ah, mar walbana ayagaan ognahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa intan iyo in ka badanba in loo qaban doono bulshada.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan Muuse Mici, oo aan kula kulmay halka lagu guddoonsiinayo ubadkan soo koraya haddana aabbahood alla oofsaday, ayaa faahfaahin iga siiyey alaabta ilmaha la guddoonsiiyey.
Ciidsiinta agoomaha degmada Garowe ku nool qaybtood, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 737 agoon oo maanta halkan loogu qaybiyey agoon kasta, maxaan idhahdaayey, isku joog uu ku ciido oo farxadda kula qaybsado, maxaan idhahdaayey, dadka ilmaha aynigiisa ah ayaa halkan loogu qaybiyey. Isaga sheekayn mayno, maxaan idhahdaa, muhiimadda aabbuhu leeyahay iyo, maxaan idhahdaayey, waxa uu tabayo ilmaha agoonka ah. Sidaa darteed waxaan leenahay waxgaradka iyo dadka wax haysta, dadka afka leh iyo dadka hantida leh, labaduba inay qowl iyo ficilba isugu daraan ciyaalka agoonta ah, oo aysan noqon maanta keliya oo Rabadaan ah, mar kasta agoonta laga warhayo.
Cabdixamiid Salaad, STN, Garowe.